Kulan wacan daawadayaal, waxaan eegi doonaa shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona shirkaasi inta badan looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, xilli isqabqabsi xoogani uu ka taagnaa tan iyo xalay markii halkaasi ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen in ay shirkaasi ay ka qayb galaan. Balse shirkaasi ayaa hadda si toosa waxaa uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaana goordhow waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo uu shirku uu kadib dhacay wakhtigii u qorsheeyey madaxweyne Farmaajo. Dhammaan madaxda ayaa hadda ku sugan madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo uu shirku uu ka furmayo, waxaana loo yeeray saxaafadda madaxa bannaan ee halkaasi ka qaybgelaysa. Madaxweynaha ayaa hore u qorsheeyey in shirkaasi uu furmo 1da bishan ilaa 3da Febraayo, balse in maanta uu furmo oo bishu ay tahay 3da Febraayo ayaa waxa ay ka dhigan tahay in shirku maalmo cusub qaadan doono, islamarkaana uu dib u dhici doonto jadwalkii hore loogu qorsheeyey shirkaasi. Shirka oo xalay fiidkii la filayey inuu furmo ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo shalay safar ku soo galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka cudur daarteen in xalay la furo shirkaasi, sababo la xiriira in ay daalan yihiin. Haddii shirka oo maanta furmaya uu 2 cisho oo dheeraad ah ku darsado, waxaa dib u dhac uu ku imaan doonaa ballantii madaxweyne Farmaajo ee baarlamanka labada aqal inuu khudbad u jeedin doono 5ta bisha Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Si kastaba haatee, waxyaabaha ku soo kordha shirkaasi dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, daawadayaal.